Bismi illaahi alxamdu lilah wsala allahu calaa nabiyi Maxamed wala saxbi wasalam. Maanta laba ninaan haystaa. Waxaa la yidhaahdo ninka la yidhaahdo Cabdi Xirsi iyo nin Kabtan Ayuub la yidhaahdo isu bixiyey. Anigu ma aqaan inuu magaciisu run yahay in kalema kala aqaan. Marka Kabtan Ayuub aan ku hormaray. Horta Kabtan Ayuub waxaan moodaya xoogaa in oo midaan qaraabanahay oo Daahir Cali Sow la yidhahda inaad dhaantaan ku moodahay, laakiin inaad hadda oo waxyaala hadda aadan ama aadan iska hubin ama aad meelaha qaarkoodna xoogaa waadba leedahay, oo markii kiiskii xoogaa ta'asubkaygaha ay kusoo direen xoogaa waa xoogaa nooc ahaan waa difaacday, laakiin warkaaga inta badan beenu ahaa. Khaasatan haba ugu darnaatay tii laba arrimooda aad iyo aad ku kaaga muuqatay, oo kiiskii Cadaadana been baad ka sheegtay badan badan badan, iyo de tii Cabdullaahi Yuusufna de awalba beenta isaga kaaga horreeyey, oo asaga maba aanan arag nin Soomaaliya oo hadda da'diisa ah oo qabyaaladu saas u halayso. Dagaalkaas hadda meeshaas ka dhacayna siduu u fasiray waa been, beeno cadcadaa ka buuxa, waxba ka jira. Khaasatan de dadkii dhammaayo maaragtay yani raggaasu diinayna isugu yimaadeen, diinayna ku dagaalamayeen, inuu qabyaalad ka dhigo waa ceeb kabiirahay ku ahayd runtii, ceeb kabiirahay ku ahayd. Adigana hadda asagaa isaga raacdo, waa isagaa kaaga horreeyo, baalkii qaa'idna ku ah. Marka waxaasna ceeb kabiira waayo. Kiiskaasna haddaan laba meelood kaa tusiyo, waxa weeyaan aniga hadda cid hadda oo qabyaalad igu sheegtay isaga unbaa ka jirta. Isagana waxaa iga difaacay ninka la yidhaha Kinkon, magaciisii waa iloobay hadda, laakiin Kinkona caan ku ahaa. Aan waagii Cabdiqaasin ay raggii la yimid uu ku jiray. Markaasaan ui ama qadiyadii bariya aad cuqdo ka qabtaanaan ku yidhi. Markaasuu yidhi war hadda mid waa yaraa xoogaa macquula iska ahayd, hadda dhul Hawiye waa joog. Marka war cidna waxba kuma haysatee oroduu yiri. Laakiin wuxuu ku daray arrin aan isleeyahay runuu ka sheegay. Wuxuu yidhi war adiga waxaad samaynaysa oo dhan waa la ogyaho, yidhi inay Ilaahay darti kaa tahay buu yidhi, cidna kuma haysato buu. Midaasuna waa midba. Midda kalena haddee raggu mahalkii maxay ahayd, gabaraaba laygu siiye maarata, gabaraaba laygu siiye maarata, bahalkii maxay ahayd, gadana gabaraa laygu siiye, khalaas ilmahayga maaragtay thuluthkood labadaas gabdhoodaaba dhashay. Midda saddexaad waxa weeyaan, fiiriya, asaguna meesha uu iiga uu Caydiid ugu xiraayo, waxaa qoladan ree Caydiidna Daaroodkay ugu xireen oo xataa ay ceeb iiga dhigeen maaratay, dadkii igu caddeeyeen xataa Daaroodu taageera, Daaroodu taageera, Daaroodu taageera. Marka saas oo kale, marka qoladaas Daaroodkiina inay Cabdullaahina igu xiro Hawiye oo uga dhigo, Caydiidna oo Daarood iga dhigo, taasaaba maaragtay waxayba tahay maaragtay aniga taskiye ii ah. Soo jeeda, taasaa taskiye ii ahayd. Sababto waxa weeyaan waana saas waay, waana saas waay. Marka kiiskaas marka saas iska ahaa. Caydiidna waxa weeyaan waxaan la qaatay laba shiraan la qaatay, 9 saacadoodaan niqaashayna, marna 9-ka saacadood 5 saacadood iyo bar ka adag aan niqaashayn, oo waan ka hadlaynay diinta in dalka diinta lagu xukumo. Markii isugu kaayo dambaysana waxaan ku kala tagnay, wuxuu yidhi anigu diinta waxba kama qaba, laakiin dadka dad cilmaaniyiina waxayla leh, marka mana ay ogola. Haye, marka waxaan idhi khalaas, han halkaasa noo joogto. Marka soo mojeed halkaasaan ku kala tagnay. Marka waxa weeyaan bahalkii maxay ahayd, aniga cidina midda kalena dad saasaba maba ihiinba. Aniga waxa weeyaan qusro diiniyan kasoo jeeda, ninkii lixaadan aniga ah, wiilkayguna kanta toddobaad waayo oo culummo ah. Markaasaa dadkoo dhanaanana dhalay, annaguna waa dhalan, weligana kama aanan qayb gelin. Rag loogu yimid gurigoodii waa iska jireen, ilaa nimankaan maarata qabiilka u duulaahi, yani wadaad iyo waran la midna ma kala bixiyaan. Rag markaa waa nooga dhinteen maarata, rag soo duulayay maarata ay ku weliba uu ku jiro xataa rag ay rag ka qaba iyo rag ay dhaleen labaduba ku jiraan.
Soo ma jeed? Marka waxa weeyaan waxaas hor marka annaga hadda fitnadan, hadda fiiri fitnadan lafteeda Soomaalida 30kan sano oo hal nin oo walaalkay ahaayo cid ay xidid yihiin ay dileen oo gowraceen oo la yaqaano macruufa, qadiyad macruufa ay taha maahane, wax qof kale noogama dhumin. Ayadana maarata qadiyadaas lama socone, waxay ahayd qadiyad iska khaasa iska ahay, hal qof noogama dhumin. Haddana waxaan ku faraxsannahay wiilkan Ilaahay mahadiis. Yacni yaa dilay? Amerikaa dishay, khalaas. Annaga taasaanba ku faraxsannahay. Midda marka midda bahalkii muxuu ahaa, midda dalka bahalkii Maxamed ninka la yidhaahdo Cabdi Xirsiyaan ugu tegi doonaa insha Allahu tacala. Soo ma jeedo? Marka weligana maaragtay qabiil waan xididaan lanahay qolo walba. Hadda waxa waa saas way, ilmahayga oo thuluthkoodna waa Daarood, thuluth ka badanna waa Dir waaye, inta ka soo hartayna waa Hawiye, Hawiye waaye. Raxweynta ay qabsata. Marka waxaan gabadheedii adinkaa ii diiday, gabarh aad u qaaliya oo maaragtay raggii macalinkeedii wuxuu yidhi Qur'aan iyo quwad iyo qurux laguma gaaro. Markaasaan gabadhii inta la heshiiyey oo odaygii u tegey oo i ballamiyey oo iiga baxay. Markaan imid oo iiga baxay, gabadhiina iga qarsaday. Daawalba waaba yidhaahdeen kuwa Habargidir, war gabadha hadday ku rabto maaragtay muxuu aha, mayaan idhi aniga. Waxaan idhi Ilaahow maaragtay hadday khayr ii tahay aan idhiyaan idhi. Marka ma yeelayaan dhahay, qalloocaan maaragta la dirirnana annaga ma furaynaan dhahay, ilaa musaafada iyo waxaas annakaa la diriri jir. Waa saas waaye. Marka ayaga xataa waxay maaragtay maxaa lahjadayada u baran weyday dhahaan. Markaas adinkaa gabadhii ii diiday, adiga gabadhii waryaha ninkaana ka qabta. Marka waa saas waaye, waa saas waaye. Marka Soomaali oo dhan aan xidid la lahay, carruurtayda iyakaa ii dhalay, alxamdulilah, iyagaan ku faanay kulligood. Maaragtay weligayna maaragtay kumana dhaqmin, kumana fikirin waxaas. Waqta Cabdullaahi Yuusuf baad ka maqasha adiga qashinka midaan adigu aad ku dardarsatay oo maaragtay magaciisiina waxa weeyaan waa dulligaasna maaragtay meelaad ka keentay ma aqaani aniga. Marka niyow is asturo, isfiicne, nooc xurmaa xoogaa yar waa ku hayaa, laakiin oo inaad maaragtay magaciisi inaad dhaantaan ku moodayo Daahir Calasow, laakiin inaad dhaantaan ku moodayo, laakiin waxaad maaragtay dhiiqaad ka kacdo. Balse istoosiniyo aniga dadka waa wada jecla inay toosaanaana jecla, laakiin istoosiniyo Daahirkaas iyo kulli hadda waxaan ula dirira waa ha tooseena isleey. Dadkayga kulligood waa jeclahay, kulligood waa jeclahay. Weligayna qabiil ima gelin, cidda iyaduna kuma dhaqmin, cidda iyaduna kuma dhaqmin, walilaahi alxamdu. Aniga anna kuma dhaqmin, dadkao dhan aana ugu yaqaan. Shahaado kaleaan haysanaa annaka oo maaragtay oo caalamiyaan haysanaa, oo ninkii hadda oo tartamayo Maxamuud walaalkay doctoorka ah, aqolo maaragtay aweyskaasay ku qabsadeen, ilaa aweyska anaa laygu yaqaan. Markaasay maaragtay saas oo kale markaasay asagay ku qabsadeen, walaalkay waayo aan magaciisi. Markaasay warkii u wadwadeen waxay igu yidhaahdeen buu dhahay, waxa weeyaan usradiina laguma yaqaano fasaad, laguma yaqaano. Waryaa darajadaas xataa caalamiga aan haysana annaga, waxyo doqonnimada iska dhaaf. Darajadaas maaragtay gaaladiyaa noo markhaati furay. Waxaa la yidhi alfadlu maa shahida bihi alacdaa, la yidhi fadliga maaragtay nimanka oo maaragtay cadowga markuu ku markhaati furo waa saas. Waa me kuwo Amerikaanana waxay dhaheen ninkaanay dhaheen muslim iyo gaalba waa u fiican yahay dabci ahaanay ka hadlayo, waana run. Laakiin waxay dhaheen waxuu wataa adag, waa run, waa diinta, waa diintay diidaya. Ha fainahum laa yukadibuunaka walaakina alaalimiina biaayaati illahi yajxaduun. Waxaa laygu diidaa, waxaan u xiranahay maxay tahay? Waxaan u xiranahay in maarata aayaadka Ilaahay in laygu diidaayo way. Diinta aan ku dhaqanno, aan isku xukunno, aan maaragtay bahalkii maxay ahayd nidaamkan gaalada aan ka harno, intaasaan u xirana. Maxaan kaloo u xirana? Walidaalika xataa ayaga laftooda igu xurmeeya. Anigaan hadlaayo magaciisiya intaasay maaratay gaaladaasay ka baqayaanoo waxay isleeyihiin maaragtay gaaladaa idinku qabsanayso terroriste waa idin leeyihiin, saasay ii xiraayaan. Laakiin nacayb maaha, waa i karaameeyaan, waa ila shiraan, waa ii yimaadaan, waa ii maaragtay bahalkii maxay ahayd. Xataa qaarkood way geesinimo geliyaan, xataa qaarkood way geesinimo geliyaan. Soo ma jeedo? Marka waa saas waaye. Waxa weeyaan annagu shahaadaan haysanaayo, caalamiyaan haysanaaye, meel jooga waxyow adinkaan dadkiina aqoonin, adinkaan dadkiina aqoonin waxay idinkugu sugan yihiin iyo waxay idin yihiin iyo adinkaan midna aqoonin. Laakiin annaku waa naqaana waxaan naloo yahaa, naqaana meeshaan u soconnaa, naqaana waxaan la rabnaa, naqaana meesha maaragtay bahalkii maxay ahayd waa naqaan, waana wax la yaqaan waay oo nala ku yaqaan waay. Soo ma jeed? Marka intaas waxaan uga baxaa magaciisa Cabdi Xirsi. Horta yacni Waxa adiguna beenihii aad qaarka aad ka gagshat. Horta meel aan kaa saxay waxa weeyaan, wiilkan baalka igu sawiranin waa ninkaas nin ka yar waaye. Waa taas, waa idinka saxaya, ninkaas nin ka yar waaye weeye, asaga ma aha. Soo ma jeedi? Laakiin haddee aniguna maaragtay waxyaalaha aan maanta aan ku faanayo oo adiga waa loo ooye, adiga iskale, adiga ninanoo wadaad ahaatay waa loo ooye. Xagga ka waa ninka la yidhaha magaciis, waa loo ooyaad iska oranay. Yaa yidhi ha loo ooye dadka? Bal waxuu ku hadlaa ninkaas fiir. Nin weyn waaye, waa nin dhanoo diiniyo ah, asuu leeyahay Soomaaliya oo dhan ha looga ooye ou dhahay. Laa ilaha illa Allah. Waxa weeye qofku mogta markuu inxiraafo khatar waaye, khatar waaye, xataa diintaa ka dhumaysa, caqligaa ka dhumaya xataa. Midda kaloon kaala yaabo waxa weeyaan, yani maha, yani xoogaa waa yaraha waa iga yaabisay maal. Waxa weeyaan day ninkii aad taageeraysay waxaa iska dhiga xataa Xasan wax taageeray. Awalba Farmaajoad la socotay, waa ku oga. Haddana Xasan markaasaad raggiisa ku dira, raggii khawaastiisa hayaad ku diraysaa. Yaa soo saaray? Axmed Madoobe iyo waxaa soo saaray iyo Mahad iyo Deni aa soo saaray, waa la ogyahay, macruuf waa. Soo ma jeeda? Markaasaad maarata ayakii aad ku dire, bal yani safaahadaadaan la yaab. Bal ninkaas ninka si u hadlaa haddaan marka wallahi haddaan ayaga ahay, haddaan ayaga ahaan taageersan, waxaan dhihi lahaa kuwii hore maarata u danaynaya. Waa nin dhaweedna waa adigii maarata lahaa halkaas isugu tageen oo ku ammaanay. Soo ma jeedi? Saasaan dhihi lahaa. Laakiin hadda kuwaana lama socdo, kuwaana lama socdo. Aniga waxa weeyaan iski waxaan u socdaa Ilaahay maaragtay jidkiisiyaan aqaanaa. Caatifo weligay kuma hadlo, qabiilna uma hadlo, kumana hadlo. Soo ma jeeda? Adigu hadda qabiil uguma dhejinin, waana itaqaanaaye, waa waxbaad iga taqaanaaye, adaa inxiraafay, waataan isla jirnay. Soo ma jeeda? Adaa inxiraafay. Soo ma jeeda? Asad waxaad ku hadlaysa aadan xataa aada kontarooli karin, waxaad ku hadlay xataa yadahooda aadan gelin. Baxkii xumaayo magaciisu rag iska dhicinta ahaayaad maaragtay aad nin rag u qabanaysa. Ninkaanu mago xagguu kala soo bilaab aad maaragtay ku diray hadda, xagguu kala soo bilaab? Mataqaan meeshu kala soo bilaab? Waxaad nin dhowna weynaataa maarata Axmed Madoobe se maarata waa ninkii iyo Deni maarata bahalkii maarata u soo riday waay, asaad ayakii ku dire. Bal waa saad dhaqankaad u hadlaysa, dhaqankaad u hadlaysa, foolxumadiisaa kaaga dar. Meeshaa taageeraysa xataa waxaa taageeraysa xataa ma taqaanid Ilahay qadarka. Acuudu billahi min shaytaan. Soo ma jeedi? Mida kale waxa weeya, fiiri, anigana hor weligaaba dheh, weligaaba dheh. Anigu waxa weeye waxaan u xiranaa, fiiri, keliya waxaa laygu haystaa, fiiri, keliya nimankaas ka mid maahay dheh. Intaas keliyaha laygu haystaa oo shahaaday leedahay. Nimankaas ma ka mid maahay dheh. Yaan ugu hiilinaana? Hasay dheheen annagaa noogu hiilini. Hasaan yidhi adinkaa ka liita. Saasaan ku iri, adinkaa ka liita, ayagaa iga kiin xiga. Soo ma jeedi? Soo ma jeedi? Nina wuxuu ugu yidhi, maxaa nimankaan ugu dheganta? Waxaan ugu dheganahan idhi waxbaa naga dhexeeya, waxna waa isku khilaafsanahaan dhah. Intaasaa lagu dar. Maxaa idinka dhexeeya? Dagaalku waa naga dhexeeyaan. Maxaa jiro? Yidhi waana la haystaa dhah. Markhaatiyaan ka aho yidhi ina la haysto nin weyn oo weliba mas-uul ah. Soo ma jeedi? Magaciisa hadda inaan sheego dee ma rabo, laakiin waxa weye nin dhan oo mas-uul oo igala hadlaayey inaan maaragtay bahalkii muxuu aan aqbalo wixii ay ii cardinaayeen aan aqbalo. Soo ma jeedi? Maxaad isku khilaafsantihiin? Dadka iyaga in dagaalka lagu daro ma rabnaan, ma rabaan idhani. Dagaalka in dadka iyaga lagu daro ma rabaan. Haye, raggii kalena waxaan ku yidhi maaragtay bahalkii muxuu ahaa, waxaan ku yidhi war waxaan idhi ha waxaan idhi yaan ugu hiilinahaan dhahay warkaan annagaa noogu hili, adinkaa ka liitaan ku waayo adinka waxaa laydinku haystaa gaal raacnimo. Adigana fiiri, yani waxyaalaha fiiri aada fahmaynin, aayadaana isku khilaafsanayn aad daliil ka dhigat. Anaguna waxaan kugu haysanaa aayadda ka horaysa: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda walnasaara awliyaa, bacduhum awliyaau bacd, waman yatawallahum minkum fainahu minhum. Taasaan kugu haysanaa waryaa, taasaan idinku haysanaa. Soo ma jeedin? Taasaan idinku haysanaa, tawalli lkufaara idinku haysanaa. Qaanuunka idinku haystaan, ayagaaba idin haysta. Qaanuunka idinku haystaan, dhaqaalaha idinku haystaan, waxay ciidana idinku haystaan. Xaggaad xor ka tihi? Goormaad xorta noqoteen? Goormaad xorowdeen? Dagaalka ayagaa wada. Wiilkayga iyakaa dilay, maadinkaa dilaya? Wiilkayga iyakaa dilay.
Kan kalena waxa weeyaan waxa walaalkay ahaa, sabab walaalkay walaashay qaba, ardayna waa ii ahaa xadiidka iyo qur-aankaba maaragtay iyo qiraa'aadkaba. Soo ma jeedi? Abu Mansuurba waa sidoo kale, soo ma jeedi? Laakiin nin walba ra'yigiisa u leeyahy, nin walba ra'yigiisa u leeyahy, raganimadiisana waa leeyahy, meeshuu maraana isagaa yaqaan, cilmi iyo diinowna ku maraayo. Soo ma jeedi? Marka waxa weeyaan maaragtay waxaan muxuu waaba ku faraxsannahay annagu. Waxaad hooyo intaa sheegaysa waa ku faraxsannahay annaga. Hooyadiisaa ugu daran, waxay ka soo hortay wiilkaan dhicisow ahaa. Aan si fiican idinkugu sheegay, dhicisow ahaa markii hore. Markaasay dhakhtarka marka meelaha ilmaha oo lagu xanaaneeyo noocaas oo kaleeta ma jirin waktiga. Markaasuu wuxuu yidhi dhakhtarkii, wuxuu yidhi 24-ka saac waa inuu boorsakaalda wax la yidhaahdaa jiray, maaqa inaad taqaaniin in kale, oo biyo kulul lagu shubo, afaraa labada dhinac laga gelinayo, afar afar maaragtay, had iyo jeer 24-ka saac waa saas. Wa hooyada naaskeeda waxaan ahayn lama siin karo dheh, ayada qof aan ahayn ma qaban karo dheh. Soo ma jeeda? 4 bilood markay 4 bilood saas ku haysay iyo cunug dhashay u ekaa. Soo ma jeeda? Ayadu waxay la rabtay dagaalkii Xabashida oo maaragtay Iidaale inuu ku shahiiday ka rabtay hooyadii. Haddana Ilaahay ku mahadisay inuu maaragtay noocan isaga weliba wax ka tegey waagaas, waxba uma dhalana, afar caruuruu ka tegey. Saasay maaragtay ay maaragtay Ilaahay ugu mahadisay. Haddana aniguna kaba sii dar, meeshuu iigu bixi lahaa meel ka fiican ma jirto. Gacanta Amerikaanka inuu halkaas ii galaa iigu fiican. Ayagaa maaragtay eedaas ii saaranta. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Isagana shahaadan Ilaahay uga rajayna. Soo ma jeeda? Ku aragtay inuu noo shafeeca weliba. Aniguna sidoo kalean maaragtay aan u ictiqaadsanahay in Ilaahay ayada isiiyaan rabaa anigan. Geedayo xunxunka ahoo waxaa tihiin aan la aqoon iyo meelaad u socotaan min cilmaaniyiinta ah. Soo ma jeeda? Aan kala aqoonin diin iyo dan iyo dal mid aan kala aqoonin oo la haystayaasha ah oo ta ta muta bahalkii maxay mutawalliinta ah. Waa ku aqaana adiga taan qur-aankiisa la subcin jirna maaragtay Laas Qoray geediyo xunkaa. Adigaa inxiraafay, adaa inxiraafay, adaa inxiraafay. Dagaalkiisan ku wada jir maxaa kaa leexiyey? Inkastoo aada keliga aada ku ahayn, laakiin waxaad keligaa ku tahay qurunkaan aad daba socotid, meel ay ka maaragtay waxay yihiin aan la aqoon, gaala raaca. Maxaad ka taqaanaa wax? Maxaad ka taqaanaa? Way og yihiin inaan si naseexa oo raganimo inaan ula hadlayo ogyihin. Meelaxiro xataa toodaadan aqoon iyo dimuqraadiyadoodaadan aqoon, aadan aqoonin xataa. Waayo sababtu waxa weeyaan ninka warka war laguma xiro nin rag lagumana dilo. Haseed adiga maarata xataa wadaadada waxyaalaha lagu nacay ka mid tahay in aanaan lahayn wusci aad maarata dadka aad ku xamishaan warka mukhaalifka ah. Waxyaalaha laydinku nacay ka mid tahay wadaadadii. Soo ma jeeda? Sababta waxa weeyaan war oo mukhaalifa maba ogolidinba asal. Ayagaa idinkaga roon halkaas. Sababta way yaqaaniin maaragtay warku maaragtay warku inuusan bahalkii maxay ahayd. Weliba waxay ay igu yaqaaniin inay nasiixa iga tahay, way yaqaaniin oon ku saxayo iyaga oon ku wanaajinayo weliba. Soo ma jeeda? Way yaqaaniin, laakiin adinkaa waxba aqoonin. Wadaad hadduu moogta wax yar aad ku khilaaftid, wuxuu maaragtay inuu ku tabdiiciyo, inuu ku takfiiriyo, wax kale ma yaqaan. Har waxyo sida isu dhaan, sida isu dhaan, waxba ma taqaanid. Xataa waxa aad taageerida xataa ma taqaanid. Ayagaad isku dire aqsh, ayagaad isku dire. Waa shabaabgaay hebel, shabaabgaay hebel, shabaab baad iska oranaysa. Aqsh, waxaad taageeraysa, waxaad maaragtay meelaad u socota xataa ma taqaanid islan. Waa ka xumay, aad iyo aadan uga xuma, aadan uga xuma. Anay yaqaaniin inaad si daacada inaan ula hadlayo. Anay yaqaaniin inaan saxaayo. Anay yaqaaniin inaan meel wanaagsan u wado. Anay yaqaanin ma inaysan karinna waa gaar wa, laakiin inaan meel fiican ugu yeerayo waa yaqaanin. Inay daacad iga tahay way yaqaanin. Soo ma jeeda? Inaan u naseexaynayo way yaqaanin. Adigaan aqoonin oo doqona, adaan aqoonin, waxba aqoonin, xataa qofkaad raacsantaha si loo raaco aadan aqoon. Raggaagii xataa raggaagii isku dire, hebel waa taas, hebel waa taasaad iska oranaysa. Aqsh, sida isu dhaan waxayo wax dhintaa taha, wallah wax dhintaa taha horta. Taasoo ah fasalu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Meel walbay gelaysa. Maa weydiisa dadka ninkaan wuxuu ahaa? Maa weydiisa? Qaraabadiisii agtaaday joogtaa, meel walbay joogaan. Maa weydiisa? Maxaad ku hadlaysa? Fiir, nin dhanoo weynaad Walaalkiisaa kula jooga, agtaada jooga. Ninka keliyoo iga baxsaday wa, isagana khayran u rajaynay. Keli gaalo waxa weeye, sababta waxa weeye, gaalaan aqaanaa say dadka u dulidaan, aqaanaa say kuu duliday ay u dulisaa dadka. Soo ma jeeda? Qofka dhan waa isweynaya, asuuso meel u socdo, meel iska socdo uusan aqoonin. Xaggana ma jiro, xaggana ma jiro, meel baas uu ku taagay. Saasaa marka carruurtayda oo dhan iyo haweenkayga o dhan waa ka ceshada, iyo walaalaha iyo kulli waa ka ceshada. Qof qof baxsaday waa iska jira. Soo ma jeeda? War waxay sida isu dhaanin, sida isu dhaan xoogaa waxaa iga kaa haysa maaragtay. Ilaa qur'aanaan kugu ogaa, qur'aanaan kugu ogaa, xaafid alqur'aan haataan kugu ogaa. Qofka saasana dadka waa iga xiga, waa iga xigaa dadka inuu.